Dowlad goboleedyada iyo kuwa madaxweynaha u tartamaya golaha mustaqbalka ku midaysan yihiin ee dowladda kasoo horjeeday. Madaxweyne Farmaajo banaanka ah, asagana wuxuu rabo waa waxa nimankaas ay rabaan oo ah in doorasho loo dhan yahay la qabto. Madaxweyne Xasan Sheekhna doorasho loo dhan yahay ma rabiyo, kumana soo baxayo. Tusaale waxaa usoo qaadataa Koonfur Galbeed. Culayska oo hadda xaaladda lagu jiro ay ka taagan waxay dhib ku tahay dowladda federaalka iyo Soomaaliya guud ahaan. Wax mucaarada kala qaybsan la yidhaha meesha ma yaaliin. Maxaa yeele Madaxweyne Xasan Sheekh iyo mucaaradku waxay isku haystaan waxaa waa doorasho loo dhan yahay oo aan fursad heli karno qabo iyo midda aniga wado ah in mid isoo saaraysa igu soo raaca. Xilka wuxuu raaxo leeyahay ama uu macaan leeyahay marka lagu aqoonsan yahay, laakiin marba haddii lagu arko inaa adiga waxaa ku joogta ay sharci darro yihiin, macaan badan ma yeelanayo. Sanadka uu yiri waa ku darsaday, adduunka cid aqoonsan ma jirto, kuma aqoonsan cido af dhihi ma, laakiin macaamilaadka iyo la shaqaynta iyo wixii dhanaa la joojinaa, waana la joojiyey already, waa la joojiyey. Madaxweyne Xasan Sheekh weligiis bel ma joogin Soomaaliya, 4-tii sano uu jiray weligiis bel ma joogin. Haddana waa og tahay bel iyo ka badan uu joogaa, macnaha meel ma aado.
Toddobaadkan waxaa dhacay wadahadallo u dhexeeyey dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo saddex garab oo mucaarad ah, kuwaasi oo u muuqday in lagu raadinayo is-afgarad iyo sidoo kale heshiis doorasho oo lagu xalinayo markaasi khilaafka taagan iyo sidoo kale in la helo jihada siyaasadeed ee dalku aadayo marxaladahan kala guurka ah ee la taagan yahay. Toddobaadkan barnaamijka falanqeynta intiisa badan waxaan kaga hadli doonaa xaaladaha kala guurka iyo sidoo kale wadahadalada socda, cidda ay markaasi faa'iido ugu jirto mucaaradka iyo sidoo kale dowladda, marka laga amba qaado qodobada qaarkood oo dhinacyadu isku soo dhawaashiyo ay ka abuureen. Waxaan igala qaybgeli doonaa Ustaad Maxamed Cabdiwahaab Cabdulaahi. Ustaad, toddobaadkan waxaa dhacay kulamo, kuwaasi oo inta badan dadaalo badan ay beesha caalamka ku bixisay in dhinacyadu ay isugu yimaadaan. Dadaalada dhacay iyo sidoo kale kulamada, maxay kula tahay jihada ay muujinayaan?
Kulley wadahadaladii socday oo u dhexeeyey mucaaradka iyo dowladda uun lasii amba qaaday, sida muuqato la baahbaahinayay saddex garaboo mucaarada iyo dowladda kulmaa la dhahay, laakiin marka laga hadlayo mucaaradka rasmiga ah ee dowladda, wax saddex garabo ma jiraan. Dowladda waxay wadahadal kula jirtay golaha mustaqbalka oo ay ku mideysan yihiin musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya u tartamaya iyo Puntland iyo Jubbaland. Kaliya wax banaanka ka ahoo musharax madaxweynaha waa Madaxweyne Farmaajo oo aan golaha mustaqbalka ku jirin. Dabcan golaha mustaqbalka iyo Madaxweyne Farmaajona waa isku fikir halkaasoo ma dhowr jeerooba shir jaraa'id la qabayay hogaamiyaha samata bixinta Sheekh Shariif. Marka qeybta kaloo mucaarad waa la leeyahay, waa rag marka hore samata bixinta ka tirsanay, laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh uu xilalaan idin siinaa yiri, kana soo baxay, ballantina uu uga baxay, oo Shariif Xasan iyo Cumar Cabdirashiid iyo Daahir Geelle ay kamid yihiin. Waa uun saddexdaas nin. Marka Shariif Xasanna Koonfur Galbeed uu ballan qaaday markuu samata bixinta kasoo baxayay, waana uga baxay. Cumar Cabdirashiidna waxa uu ballan qaaday in ra-iisul wasaare haddii sanad iyo wax lagu daraayo in ra-iisul wasaaraha la bedeli doono, ayadina waa looga baxay. Daahir Geelena safiirow rabiye safiira loo ballan qaada, mana la siinin. Marka raggaas waa rag xilal uun iska rabo, dowladda ka raba, laakiin wax mucaarad ahoo hadda u socda madaxtinimo Soomaaliya ma ah. Marka rasmi haddii laga hadlo, wax wada hadal ku jira waa dowladda federaalka iyo golaha mustaqbalka. Madaxweyne Farmaajo waa musharax isagana madaxweyne, golaha mustaqbalka rasmi uguma jiro, laakiin fikirka ay qabaan uu qabaa oo ah in doorasho la isku raacsan yahay, noocay rabta ha noqoto, laakiin doorasho lagu heshiiyey oo qof walba fursad uu heli karo, oo aan ahayn midda Madaxweyne Xasan Sheekh rabo ah mid asaga soo saaraysa in la qabtay, waa ka midaysan yihiin hadday golaha mustaqbalka yihiin iyo madaxweyne Farmaajo intaba. Marka wadahadallada la galo oo la karkariyo, doorasho noocay noqon kartaa oo lagu midaysan yahay, markaas hal fikriray isla qaadanayaan. Maxaa yeelay meeshaan laba aragtiya aa la isku haystaa: doorasho loo wada siman yahay oo qofka jooga iyo qofaan jooginba Loo jeedo ama la arkayo inay soo bixi karaan oo fursadaha la wada haysto ha la qabto, iyo maye doorasho aan aniga hubo inaan soo baxayo midda Madaxweyne Xasan Sheekh uu rabo. Waa intaas un wax lagu midaysan yahay, qofi cod dhe, hebelow dhe, xisbiye dhe, waxaa rabta dhe. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh ma rabo doorasho lagu tartamaayo oo fursad cid kasta ay heli karto. Wuxuu raba waxaa doorashadii Koonfur Galbeed uu ka qabay oo 99-ka uu kusoo baxayay Aadan Madoobe, Galmudug miduu ka rabo oo sidoo kale ah, Hirshabeelle miduu waa noocaas. Moodalkiisana dadka isaga la joogaa sheegayaba oo ah in ay rabaan doorashada dowladaha dalalka dictatoriga ay ka taliyaan oo doorashan qabana dhaha, markaasna 99 iyo 98 ay madaxdooda kusoo baxaan. Noocaasay ka sheekeeyaan ragga la jooga madaxweynaha. Marka sidaa doonta u dhig, mucaaradku waxay ku midaysan yihiin waxawaaye doorasho loo wada dhan yahay, raalli laga yahay, qof walbana uu fursad helayo oo uu musharax kasta u muuqan karta inuu fursad helayo, sida shalaba Madaxweyne Farmaajo oo meesha uga baxayo Xasan Sheekh oo u yimiday, maanta mid kale oo u imaan karo in la qabtay ka midaysan yihiin. Wixii kaloo tafaasiilana marka gudaha loo galo. Marka wadahadalladu waa socdaan, hordhac iyo waxbay iska ahaayeen iyo guddiyo farsamo iyo waxaas, laakiin xooggii iyo isjiijiidkii waa dhimaya, waa markay madaxda kulmayaan.
Marka laga amba qaado marka arrintaas, Madaxweyne Xasan Sheekh ma ku guuleystay in uu mucaaradka kala qaybiyo, adoo ka amba qaadaya wadahadaladii toddobaadkan dhacay?
Ma la dhihi karo taas, maxaa yeelay sidan kuu sheegaba mucaaradka lagu sheegayo waxa waaye cidda madaxweynaha u tartamaysa. Soomaaliya laba sheeyaa mandate la federaalka marka laga hadlayo: dowlad goboleedyada oo doorashada inay ka qayb galaan ay laazim tahay oo ay door ku yeeshaan, iyo dadka u tartamaya xilka madaxweynaha. Marka dowlad goboleedyada iyo kuwa madaxweynaha u tartamaya golaha mustaqbalka ku midaysan yihiin ee dowladda kasoo horjeeday. Madaxweyne Farmaajo banaanka ah, asagana wuxuu rabo waa waxa nimankaas ay rabaan oo ah in doorasho loo dhan yahay la qabto. Waxa kale wax mucaarad la dhihi kara maaha, waa niman xilal raba oo dowladda inay xilal ka raadsadaan raba, marka ismuujinaa la dhahaa. Marka wax mucaarada kala qaybsan la yidhaha meesha ma yaaliin, maxaa yeele Madaxweyne Xasan Sheekh iyo mucaaradku waxay isku haystaan waxa waa doorasho loo dhan yahay oo aan fursad heli karno qabo, iyo midda aniga wado ah in mid isoo saaraysa igu soo raaca. Labadaasaa meesha taa, labadaasna mucaaradku hal miday isku yihiin.
Waayahay, wadahadaladii dhacay marka ma noqon doonaan kuwo horseeda in xal siyaasadeed la gaaro, mise Soomaaliya mar kale waxay geli doontaa sanad kale oo isjiidjiid ah marka laga ambaqaado doorashooyinkii hore loo soo?
Walaa horta hadda sida muuqataba Madaxweyne Xasan Sheekhna wuxuu aaminsan yahay in sanadkan uu sanadkiisa ahay, laakiin sida sharciga adduunkana shuruucda caalamiga ku qoran waxa waaye dowlad markaas jirta ama dastuur cusub ha sameyso ama wax walba ha sameysa, wax cusub inaysan ayadu xil kororsan karin. Haddii taas dhacayso, dimuqraadiyad lama yiraah. Wax Soomaaliya ay ku dhaqantana wuxuu ahay in madaxda la doorto 4 sano kasta. Wax waa ku darsami jireen, sanad ha ahaadaano ama ha ka badnaadaan, laakiin waxay ahayn wax ku darsamo processkii oo socda. Marka waa muuqataa in isjiid uu soconayo, intuu la egyahay lama ogo, inuu inta hadda sanadka ka dhiman uu kusoo gabagaboobi doono la iska rajeynayo wax laysku raaci doono. Laakiin mar walbo culayska oo hadda xaaladda lagu jiro ay ka taagan waxay dhib ku tahay dowladda federaalka iyo Soomaaliya guud ahaan. Dowladda federaalka waxay dhib ugu tahay madaxdu mandate oo adduunku aqoonsan yahay ma haystaan. Macnaha rasmiyan adduunku hadda ma aqoonsi oo ay waxay rabaan la heli karaan Soomaaliya dowladeeda hadda ma haysato. Macnaha dowlad kasta waxay ka sugayay in wax laysku waafaqsan yaha la helay sugay. Macnaha marba haddii mandate-ki laysku waafaqsanaa uu dhammaado, adduunku ma ogolo waxa markaas jira ha iska sii jiraano, xilgaarsiin ha iska ahaadaano, laakiin in wax cusub ay la galaan. Maxaa yeele waxaa hadda ku ogahay mashaariicdii way joogsadeen, wax walba way joogsadeen. Midowga Yurub waa aragta, waxay joojiyeen basabarka Soomaaliya in lagu tago. Sababaha loo diida ma aha waxyaalaha justificationka looga dhiga, waa ka badan yihiin. Dowladdu inayna mandate haysanaa kamid a. Maraykanka sidoo kale madax badan oo fara badan u joojiyey inay u safraan. Madaxweyne Xasan Sheekha kamid aho ilaa laba jeer laga hor istaagay oo lasii diiday fiiso oo laga aamusay. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh weligiis bil ma joogin Soomaaliya, 4-tii sano u jiray weligiis bil ma joogin. Haddana waa og tahay bil iyo ka badan uu joogaa, macnaha meel ma aado. Maxaa yeelay dowladuhu mar walbo waxay ku xisaabtamaan dowladdaas mandate-ka laysku waafaqsan yahay haysataa mandate u ah.
Mashaariicdii iyo maalgelinadii iyo hay-adihii wixii bixinayay iyo mashaariicdii lasoo fasaxaya way joogsatay. Hadda kabka xataa inuu joogsada halas loogu jiraa. Marka mar walba xaaladda Soomaaliya hadda ku jirto, dowladdani dhibaato haysato oo wixii ay heli jirta ma heli karto. Aqoonsigii rasmiga ahay ama in la aqoonsado oo legitimate ay yeelato waa ka liidataa. Lama waa lala macaamilaa, laakiin wax oo sharciga lagula macaamila ma macnaha wax oo kumeel gaarho oo xilgaarsiin inay tahay loo aqoonsan yahay lagula macaamilaa. Safaaradihii iyo wixii oo dhan xataa dalka waa ka baxeen, Nairobi iyo meelo kale ay aadeen, markay rabaan ay yimaadiin waa laabtaan. Marka inay jiitan bay doorashada waa muuqataa, laakiin haddii la heshiiyo oo heshiis uu dhaco, markaas waa laga yaabaa in xataa ay fursado dowladuhu qaarkood ay siiyaan. Laakiin inta xaaladdan taagan tahay layskuma hadlay karo. Madaxweyne Xasan Sheekhne wuxuu ka faa'iida waa yaryihiin. Macnaha xilka wuxuu raaxo leeyahay ama uu macaan leeyahay marka lagu aqoonsan yahay, laakiin marba haddii lagu arko inaa adiga waxaa ku joogta ay sharci darre yihiin, macaan badan ma yeelanayo. Marka sanadka uu yiri waa ku darsaday, adduunka cid aqoonsan ma jirto, kuma aqoonsan cido af dhihi ma, laakiin macaamilaadka iyo la shaqaynta iyo wixii dhanaa la joojinaa, waana la joojiyey already, waa la joojiyey. Marka waxaa loo aqoonsanaa xilgaarsiin, xilgaarsiin heshiis rasmiya iyo wax rasmiya lama galo mar walba. Marka waa muuqataa inay jiitamayso, laakiin culeysku Soomaaliya culeys badan oo kusoo kordhaa dib u dhac u keenayo waaye. Madaxweyne Xasan Sheekha waxaa laga rabaa marka inuu intaas garto oo iska bobsiiyo. Asaga hadduu u haysta inay sharci u tahay sanadka uu sheegayo, adduunku xaggeeda sharci ugama aha. Marka waxaa loola macaamilaa dowlad xilgaarsiin ah.
Waayahay Ustaad Maxamedow, marka gabagabadii, mucaaradku haddii ay aqbalaan doorashooyinka qof iyo codka ah ee hadda laleeyahay si aada ayaa looga wada hadlayaa oo loo lafagurayaa, hoosna waxaa u dhacay rajo kastoo laga qabay doorasho dadban inay Soomaaliya mar kale ka dhici karto, taasi ma kordhin kartaa fursadda Madaxweyne Xasan Sheekh inuu ugu guuleysto mar saddexaad inuu kusoo laabto madaxtinimada Soomaaliya?
Horta Madaxweyne Xasan Sheekh inuu soo laabto oo sidii markii doorasho loo furan yahay hala galo way adagtaha. Waxa uu rabo hadda inuu kusoo laabto, sababta uu processkani waxaan u bedelay waxa waaye wax aan lagula tartamin oo ogyahay wax kasoo baxay. Marka doorashada uu dhacaysa waa in Soomaaliya sida lagu yaqaano federaalka marka laga hadlayo waa in laysku raacsiiya mucaarad iyo dowlad goboleedyada dhammaan, waa in loo midaysanya. Haddii intaas cid kamida ay diidan tahay, ma yeelanayso aqoonsi oo caalamiya, ma yeelanayso, lagana yeeli maa Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekhna doorasho loo dhammaaya ma rabiyo, kumana soo baxayo. Tusaale waxaa usoo qaadataa Koonfur Galbeed, gobolka Banaadir, xataa golihii deegaanka gobolka Banaadir guddoomiye degmo waa doora laayihiin, waa loo ogolaa inay doortaa. Maxaa yeele waxaa la ogyahay haddii oo doorta la yidhaha inayna cid ayna rabin kuwan ay dooranayaan, ayagoo xataa ayaga ku shubta. Koonfur Galbeedna waa aragtay in loo diiday Shariif Xasan xataa inuu tartamo, lagu hor istaago loo diiday. Marka sideedaba noocay rabto doorashada ha u dhacdo, haddiiba ay tahay doorasho laysku raacsan yahay oo mucaaradka iyo dowlad goboleedu ay ogol yihiin oo guddiga ka shaqeynaya iyo sistamka lagu shaqeynayo iyo qaabka loo shaqeynayo ay tahay mid loo siman yahay, Madaxweyne Xasan Sheekh suuragal umaaha inuu soo laabto. Mucjisa gooni waay, laakiin Soomaaliya sida looga bartay iyo 4tii sano soo jooga siday wax u dhaceen, macnaha hadda waxaaba la leeyahaba dad guudaa codayha, dad guud oo Madaxweyne Xasan Sheekh u codayha maanta ma jiro. Iyagaa dhibaataysan, nolol ahaanay u baaba'san yihiin. 4tii sano lasoo dhaafa nolosha qofkii $100 biilo jira maanta 200, 300 u baahan yahay ma heli kariyo. Marka nolosha qofka caadigaa saameynta gaartay 4tii sano lasoo dhaafay ma maleysa kartid. Marka cid xiise u qabto maanta sababta oo culayska keenaysa oo in lagu shubto, in wax la faafrikeeyo, in wax la been abuuro keenaysana waa. Marka doorashada laga shaqaynayo oo la rabo in loo sinaado ma aha mid Madaxweyne Xasan Sheekh soo saari karta, laakiin asagu wuxuu ka shaqeynaya waxa waaye mid asaga soo saari karta inuu ka shaqeeyo, oo ah waxa dalalka dictaatoriyadda ka shaqeeya, waxa Aadamadoobe hadda lagu doorto oo ah 99 inuu kusoo baxa. Taasna federaal marka laga hadlaa kama suurageli karto Soomaaliya. Wax mucjisaa gooni waaye inay dhacayaan, laakiin Soomaaliya maanta inuu hal shaksi oo wuxuu raba iyo ka samaysto oo doorasho asaga isku caanashuba uu samaysto federaal ah oo la aqbalo waa adag tahay inay dhacdo. Marka waxaan isdhihi karaa aniga Waktiga uu iska sii fogeynaa, macnaha Madaxweyne Xasan Sheekh waktiga uu isku sii fogeynaa, sanad iyo 2 sano kale inay dad jiijiitankan iska socotaa laga yaabaa, laakiin marka ugu dambeeya doorasho laisla ogol yahay inay dhacdaa lagama maarmaana. Hadday dhacdane Madaxweyne Xasan Sheekh inuu soo laabto waa aaday u adagta.
Waktiga hadduu sii fogeysto maxaa dhici kara? Hadalkaa kusoo koob.
Waktiga mar walbuu fogaado Soomaaliya problema a jira. Hadda ciidamadii Midowga Africa lagamana maarmo, culeys badanaa jira, lacagtina waa laga jaranaya, culeys waaye. Waxaana keenaya sababaha loo sameynaya waxaa kamid a madax adeyga oo dowladda markaas jirta iyo madaxweynaha. Dhaqaalihii iyo wixii lagu bixinaya iyo mashaariicdii haddaba waa istaagsan yihiin. Hadda hay'adaha dowladda qaar badan oo kamid ah oo mushaar qaadanaa jira ilaa 3-4 bil oo ay saameynta ay ku yeelatay ay kamid tahay. Marka mar walba oo waktigan lagu sii jiro, mar walba Soomaaliya culaysa usii kordhaa, macnaha hoos u dhac hoosay usii dhace. Maxaa yeelay waxaa meesha ka baxaya kabkii, mashaariicdii, wixii kala socodsiinaya nolosha dadkana hoosey mar walba usii dhacay. Macnaha mar walba oo culeyskaas uu yimaado nolosha dadka hoosey u dhace, problemkii culeyskaasii badanaa. Marka mar walba oo xaalad aan macnaha kala guura lagu jiro ama nooca hadda ah oo aan dowlad rasmi oo la aqoonsan yahay oo haysata mandate saxna aysan jirin, ayagu miday sheeganaya cid aqoonsan oo adduunka aysan jirin, heshiis aan la ahayn, mar walba waxaa sii badanaa khalkhalki. Soomaaliyana aa og tahay oo kooxaha argagixisada ay meel kasta taagan yihiin, ay haystaan inay sii xoogeysana hadda la qiyaasayo. Marka mar walba waa dib u dhac, mar walba oo waxaan sii jiitamaan Soomaaliya dib u dhacay hoos ay kusii socon.
Aada iyo aad ayuu umahadsan yahay Ustaad Maxamed Cabdiwahaab Cabdulaahi ayuu ahaa oo igala qeybgalayay barnaamijka falanqeynta oo toddobaadkan intiisa badan aan ku eegeynay wadahadaladii iyo sidoo kale is-afgaradkii dhex maray dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo qaar ka mid ah xubnaha mucaaradka, gaar ahaan kuwa ku mideysan Golaha Mustaqbalka Soomaaliya iyo sidoo kale madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo gaar budadiisa ugu tuman tahay. Anigoo Dalmara ayaa barnaamijka idinla socodsiinayay, Risaala TV na waad ka daawanayseen. Tan iyo intaan ku kulmi doono barnaamijka kiisa kale, waxaan idinkaga tegayaa ammaane Allah.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.